Hadalo Allah u sugnaatay subxaana caza wajal. Ilaahay ku mahadsan hawshaan isku wada keenay. Waana ku dhowahay channelka pageka Macalin Saalax, maasha Allah. Pagekayga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan kasoo noqdo, maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, xulkeena qaranka Soomaaliya kulanka ugu horeeyay saaxiibtinimo waa laga badiyay, waa laga adkaaday. Kubadda cagtana waxa waaye saddex waji ay leedahay: inaad badiso, in lagaa badiyo, inaad bareejo gasho. Waxaan is leeyahay kubadda cagta sideeda waa 90 daqiiqo, 45 oo qaybta hore ah iyo 45 oo qaybta dambe ah. Qolo kastana waxay leedahay wuxuu Ilaahay siiyo. Kulleyba bini aadamka dadaal uu sameynaa, juhdi uu bixinaa, laakiin waxaa markaas dhacayso tii Ilaahay ugu talagalay. Waa runtaa, markaa badisana sabab ay leedahay, markii lagaa badiyana sabab ay leedahay, markaa bareejo aa gashana sabab ay leedahay. Xulka xaqiiqatan saan wada ognahay diyaar garow uu ku jiraa, still diyaar garowgiyaa socdo. Kulamada saaxiibtinimada waxay kamid tahay diyaar garowga oo loogu diyaar garoobayo ciyaaraha isreebreebka World Cup. Dalkaasi Niger aan la ciyaarnay. Xaqiiqatan qaybtii hore ciyaarta waxaa iska jiray kulliba horta macalin kasto waxa uu sameynayo waxbuu ka bartaa. Markay guuldaro imaado, guuldarada khaladkaagay ku tusaysaa. Marka waan rajaynaa macalinka inuu khaladkiisii arkay uu tababarka kusoo sixi doono, sidaa tababarka uu sameynayo uu saxo. Qaybta hore ciyaarta saan wada arkayna daawanaynay, kubadihii oo ciyo aan dhumino, positionka aadaan ugu fiicnayn, dhulkeena positionka aadaan ugu fiicnayn. Qaladada dhacayna kuleyba daafacyada xoogaa waxaan jirin communicate, waxaan jirin wax xiriir oo ka dhexeeya daafacyada. Iyo saas oo kale team ahaan dhexda iyo weerarka iyo daafaca qaybtii hore wax isku xir ah, wax wada shaqeyn ah ma aysan jirin. Laakiin qaybtii dambe bedelada macalinka uu sameeyey weliba waxay ciyaaryahan Farxaan iyo maxaa la Eman iyo laba ciyaaryahan kale, xaqiiqatan wax weyn ay ka bedeleen in kooxda ay weerar sameyso, in kooxda jaanisya ay khasaariso, in kooxda fursado ay abuurto. Waxyaalo badan waxaa imaaday isku day ahaa imaaday qarankeena Soomaaliya ay isku dayeen inay sameeyaan, laakiin uma suurtagelin inuu gool dhasho. Laakiin saddex jaaniso ilaa afar jaaniso oo gool ah oo la sameeyey ayaa jiro oo kooxda laakiin aan u dhalan nasiibka. Guud ahaan markaan soo wada duubno, kooxda kulankii ugu horeeyay saaxiibtinimo waa laga badiyey, laakiin muhiimadda waxay tahay guushan iyo guuldaradan hadda muhiimadda ma aha, laakiin waxaa muhiimadda ay tahay shaqada la qabanayay, ciyaartooydii la isku wada keenay inay isfahmaan, inay isku xirmaan, inay wada shaqeeyaan, inay mid noqdaan. Waa runtaa, macalinka wuxuu bilaabay ciyaartooydii laga keenay Maranka oo ayagana xoogaas waxaan isbuuc dhimeen tababar meesha ku sameeyey.
Waxaa ugu jira goolhaye Axmedey iyo daafaca Axmed Bano. Runtii Bano daafac ahaa, nambarka afraad, central defensive dhexda dheelay iyo goolhayaha. Inta kale waxay ahaayeen ciyaartooyda laga keenay banaanka. Macalin kasta oo shaqo haayo ama shaqo qabanayo, markuu ku jiro diyaar garowga xilligan oo kale, wuu kala qaadaa ciyaartooyda sax. Qayb hore oo la fiiriyo oo lagu tashto iyo qayb dambe oo gadaal laga keeno waa dhacdaa. Saa haddaa ogeen, ciyaartooyda dalka Soomaaliya ka baxeen ilaa iyo laba tijaabo ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen magaalada Muqdisho. Ciyaartooyda lasoo xulay oo ajnabiga iyo kooxda qaranka under 18-ka, qaranka 18-ka ee ciyaartooyda lasoo xulay ajnabiga ayaa la ciyaareen xulkeen qaranka Soomaaliya. Muddo 2 bil iyo xoogaa tababar ay sameynayeen, laakiin kuwa banaanka laga keenay xoogaa waa ka duwan yihiin. Kuwa banaanka laga keenay muddo isbuuc iyo xoogaa ay tababar sameeyeen, laakiin kulankan oo Sierra Leone ee aan la ciyaari doono dowlaheed insha Allah, macquul waa tahay macalinka inuu dheersiiyo ciyaartooydii hadda uu saarayay keedka ama tarbuunaha inuu isticmaalo si loo arka ayagana. Kuwii hore waa la arkay qayb ka mid ah, qaybta dambe inuu jaanis siiyo waa iska nambarka ugu weyn waa isleenahay waay in ciyaartooyda qaybta dhiman iyo kuwii tarbuunka ahaayeen iyo kuwii benchiga ahaay inuu kulankan soo safo si ayagana loo arko. Kadib kulankan labaad oo Sierra Leone markaan la ciyaarno, haddii Ilaahay idmo, waxaa la isku diyaarin doonaa oo tababar loo sameyn doonaa kulanka Niger, kulanka Algeria. Taasoo kale kulanka Algeria ee saxiixa World Cup-ka iyo kulanka Uganda. Algeria oo tagi doono iyo Uganda oo noo imaan doonto, home noo imaan doonto. Waa mahadsan tahay. Kulanka aan la dheeli doono Sierra Leone, waan rajaynaynaa in hadda tababarka wax badan lagu soo saxay isku xirka difaacyada. Weliba hadda waxyaalaha aad loogu shaqeynayo oo hadda markasta laga shaqeynayo waa team work, isku xirka difaaca, qadka dhexe iyo weerarka. Qaladyadii yaraa ee dhacay difaacyada si ay iskugu xirmi lahaayeen, inaysan kala go' dambe u imaanin, si ay u wada ciyaari lahaayeen, weerarka si ay ugu qayb gali lahaayeen nimanka dhexda. Saas oo kale macnaha qaladaadka oo area 18 meesha rigooraha difaacyadana ay iska ilaalin doonaan rajeynaa insha Allah. Kubadaha marka horeba in maaragtay inaan kubadda marka horeba aan ciyaarno. Haddii kubadda aan ciyaari karin, inaan qofka taawano oon iska ilaalino markasan dhinaca goolkiina aan ka ilaalsano, iyo tuurashada banaanka laga soo tuuraayo kubadaha dhabarkeena difaacyada la dhigaayo, insha Allah in lasoo sixi doonaan rajeynaa. Waxaan isleeyahay kulankan kuleyba wuxuu soo bilaabi doonaa, saan hore u sheegay, ciyaartooyda hadda aan ciyaarin iyo kuwa tarbuunaha saarnaayeen inuu soo dejiyaa macquul ah macalinka, si ayagana loo arko. Askuleyba anyhow waxa waaye waa argiyey laakiin dadka inay arkaan jawiga, inay arkaan xaaladda, inay la qabsadaan, si macnaha at least loo helo 11 ama ciyaartooy noo matasha kulanka Algeria iyo kulanka Uganda. Marka waan rajeynaa kulanka aan dheeli doono Sierra Leone, insha Allah biidnillahi raxmaan, isbeddel weyn inuu imaan doono ciyaartii hore kubad ka fiican. Waxaa kaloo jira xoogaa confidence oo daraa jirta, kalsooni daraa jirtay, xoogaa kalsooni badan ma aysan jirin, in xoogaa maaragtay ciyaartooyda xoogaa mentally ahaan inay culeys saareen, maskax ahaan xoogaa inay culeys saareen.
Marka insha Allah waan rajeynaa in culeyska ay iska yareyn doonaan insha Allah. Weliba macallimiinta hadda wax culeys ay saaraan ciyaartooyda tababar ay ku saarayaan ma laha. Markii xaaladaha camal la maraayo, keliya ciyaartooyda waxaa laga diyaarinaa set pieceska, koornooyinka, qaabka koornooyinka aan difaacan lahayn iyo qaabka aniga aan weerar ku sameyn lahayn, free kickyada, laadka toosan kanaan toosnayn, indirect free kick, direct in free kick, laadka toosan iyo kanaan toosnayn, waxyaalahaas aa laga shaqeynaa hadda. Marka waan rajeynaa xoogaa isbeddel fiican inuu ku imaan doono insha Allah biidni Illahi raxmaan. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kulli Cabdixaafid ama ciyaartooyda, kulli ciyaartooyda waa wada hal. Tababarkana inta meesha joogta waa wada sameynayaan. Horena u sheegay markii macalinka 26 ciyaartooy magacaabay, micnaha kulanka waaye 26-ka dheeleysa waaye. Haddana kulan kale wuxuu magacaabi karaa oo xaq u leeyahay macalinka 26 kale. Marka haddii oo tookadii hore ciyaartooyda qaar oo la saaray tarbuunaha, micnaheeda ma aysan ahayn in kooxda laga saaray, in keliya 26 loo xushay kulanka oo Niger, haddana 26 macalinka uu xulan doono kulanka Sierra Leone. Marka macquul inuu kusoo darsado macalinka liiskiisa, inuu ciyaartooy kale maaragtay uu kusoo daro macquul. Wallahi aan ciyaaryahan Cabdixaafid ama ciyaartooyda hadda ku sugan oo macalinka u xushay waxay kamid yihiin ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Macalinka saana xushay, waxa uu xushayna ciyaarihiisii uu arkay iyo inuu maaragtay sameyn karo horumar. Markuu dhahay macalinka youth talent, ciyaartooyda yaryar ee talentiga ah, horena u sheegay ciyaartooyda yaryar ee talentiga in ayagana chance siiyo, tababarkaasi lagu bilaabo. So marka qofkana saa is horumarin karo, laakiin markasta macallimiinta waxyaalo badan ay fiirinayna jiro, levelka ciyaartooyga uu taagan yahay, heerka ciyaartooyga uu taagan yahay iyo ciyaartooyga horumarka uu sameynayo, developmentga ciyaartooyda uu sameynayo, ciyaartooyga, maxaa la leeyahay, safarada uu ka qaybgalayo, kulamada uu ka qaybgalayo, kulamada uu cayaarayo, waxyaalahaas oo dhan oo isbiirsanayo ayaa waxay noqonaysaa ciyaaryahanka ku noqonaya waayo arag oona horumar ku sameynaa. Marka dhammaan ciyaartooyda hadda maasha Allah waa ciyaartooy aad u da'yar oo mustaqbal fiican leh. Dhammaantooda waa istaahilaan, xataa waxaa istaahila kuwa inta lagu reebay iyo kuwa Yurub iyo Maraykanka laga soo tagay, ilan ciyaartooyda Soomaalida aad ay u badan yihiin. Markastana tiraa la iska rabaa, 30 ciyaartooy markaad soo xuluto adiga, ama 50 markaad soo xuluto, ama 100 markaad soo xuluto, markas tiraa lagaa rabaa. Macallimiintana waxa xadidaya waxa waaye tiradaas waaye, ayagoo ku saleynaya tababarka ay bixinayeen, ayagoo ku saleynaya shaqada ay qabanayeen, ayagoo ku saleynayo waqtigii ay bixiyeen ee qaaliga ahaa wixii kasoo baxay. Marka tababar kasta oo la bixinayo, qof kasta oo horumar ku sameeya iyo qof kasta oo macalinka falsafada asi uu rabay uu ka dhex arko ayuu macalinka xoog saaraa. Marka maasha Allah, dhammaan ciyaartooyda meesha ku sugan waxay kamid yihiin ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee noo matalaya. Marka ciyaarahan insha Allah kulli saan hore u sheegnay, kulamadu waa ilaa iyo 10 ciyaarood. Sanadkan gudihiisa waxaa la ciyaaraa isreebka World Cup-ka laba ciyaarood, 2024-kii Ilaahay gaarsiiyo saas oo kale laba kulan, 2025-kan waxaa la ciyaaraa 26 kulan. Yani insha Allah ugu dambeyn waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo xulkeena qaranka Soomaaliya labada kulan tijaabada, hal kulan waa soo ciyaarnay waana laga soo badiyey. Kulanka labaadna insha Allah in isbeddel uu imaan doono oo macalinkana uu fiirin doono ciyaartooyda hadda uu tarbuunka saaray ciyaartii hore ama ciyaartii hore ciyaartooyda aan ka qayb qaadan inuu jaanis sii doono ayaga si isku arkaan loo arko. Kuwii hore kuwa waa la arkay mo Ayagana la arki doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Kulankan inay soo bandhigi doonaan ciyaar aad u wanaagsan ama kubad aad iyo aad u heer sareyso oo kulankii hore ka duwan kana fiican. Kulankii hore qaybta hore waxoogaa yar aan iska liidan, qayb dambe aad aan u fiicnayn. Ball possessionka horta aad aan ugu fiican nahay. Keliya wada ciyaarista saddexda qeyb, wada ciyaarista daafaca, dhexda, weerarka, oo qaybta hore xoogaa iska habacsaneed, iyo raactinta, pressingka, raactinta. Markii kubadan laga haysto raactinteena xoogaa waxaa umaleysaa sidaad macalinka oo shaqada uu qabanayo kaga dhawaajinayo timingka, saas oo kale qofka markii aad raacaysid iyo meesha aad ka raacaysid si sahlan in lagu macnaha dhulka aad u dhumanin, si sahlan in qofka kuu marin, kubadda meeshay kusoo dhamaanayso qofka inuu og yahay iyo kubadda marka la bixinayo. Calaa kulli xaal, waxaan rajeynaynaa shaqada ay soo qabanayaan oo qaladaadka ay soo saxayaan inay ku sixi doonaan kulankan hadduu Ilaahay insha Allah. Algeria iyo Uganda waxaan tagi doonaa, ay noo imaan doonaa anagoo dhinac kale ka habaysan oo qaladaadkeena ay saxan yihiin insha Allah biidni Illahi raxmaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta ay ku sugan yihiin, bahda isboortiga jecel kulli dhammaan, waxaan rajeynaynaa insha Allah xulkeena qaranka Soomaaliya inaan garab istaag u muujino. Qaladaadkii jiraan, wixii jiraan kulleyba waxaan rajeynaa macallimiinta inay sixi doonaan hadduu Ilaahay insha Allah. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta markasta waxay u xeelan yihiin ay juhdi waqti u bixinayaan, dhaqaale u bixinayaan. Saan wada ognahay, ciyaartooyda inta laga waday, ciyaartooyda waxaa laga keenay Maraykanka, maxaa la dhahay, qaaradda Yurub. Ciyaar ciyaar maaha. Ciyaartooyda waxaa lagu hayaa, haddii Ilaahay ku run yahay, maxaa la dhahay, dalkaas Morocco. Wax baxaayo waa dareemi kartaa, qarash waayo wax baxaayo. Insha Allah kolleyba dadaal uma yara xiriirka kubadda cagta, ciyaartooyda xulka qaranka iyo macallimiintu ayagana dadaal uma yara. Qof walba waa jecel yahay inuu meesha ugu sareyso gaaro. Marka qaarkood sida ay jeceshahay tii Ilaaha iskeenayso, marka qaarkood tii Ilaaha soconayso. Insha Allah biidni Illahi raxmaan, Ilahi waxaan weydiisanaynaa sida aan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed ee ay ku farxi karto oo guul iyo caafimaad ah inuu ciyaartooydeena xulkeena qaranka Soomaaliya Ilaahay noo siiyo insha Allah. Waan rajeynaynaa in horumar fiican kubadda cagta Soomaaliya iyo guulal waaweyn ay gaari doonto biidni Illahi raxmaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sidaan si ka fiican. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.